Waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan ka imaanaya telefishinka Dalsar, xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka baarlamaan barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulamadii xalay la ciyaaray ee Premier League iyo sidoo kale ligaha Isbaanishka iyo markaa horyaalka dalka Jarmalka, Bundesliga. Haddaynu ku horumarno Ingiriiska, Crystal Palace laba gool ay kaga hormartay Man City, shan ayay ku bedeshay. Kevin De Bruyne, ninka lagu magacaabo Cumar Marmoush ayay goolasha ugu horreeyay ka heshay, waxaana Makate iyo Kovacic iyo ku daray. Dhanka kale, Brighton iyo Leicester City 2-2 ayay galeen. Nottingham Forest waa la celiyey oo Everton ayaa 1-0 kaga adkaatay. 3-0 ee kooxda Southampton ayaa lagu garaacay. Kooxda Aston Villa ayaa ku garaacday Arsenal, 1-1 ayaa lala galay. Gool Thomas Partey uu dhaliyey daqiiqadii markaa 60-meeyadii ayaa waxaa ka dhaliyey Wissa 74-kii. Arsenal walow ayna riski saa u badan qaadan, haddana waxa ay soo gelisay in badan ciyaaryahanadeeda muhiimka ah oo booska joogtada uga ciyaaray. Markaynu eegno Leganes iyo Barcelona, Barcelona ayaa gool 1-0 dirqiga kaga adkaatay kooxda Leganes. Sidoo kale Juventus 2-0 ayay kaga adkaatay kooxda Leganes. Kulankii aadka loo weyn sugayay, Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund, Borussia Dortmund 2-2 ayay wada galeen labada kulan. Markaana waxay kulan isku jiraan Bayer Leverkusen iyo Borussia, waa kooxda Bayern Munchen oo horyaalkan isku hirtinaya ayaa isku jira wax ka badan markaa hogaanka ay ku haysa Bayern Munchen lix dhibcood, walow markaa ay kulamo badan u harsan yihiin horyaalka dalka Jarmalka, Bundesliga. Guudaan inta ayuu noga egyahay barnaamijkii, balse haddaynu afmeerka kulamada maanta dhacay ugu xiisaha badan aanu eegno, Chelsea Ipswich ay la ciyaari doontaa, Liverpool waxay la ciyaari doontaa West Ham United, Wolverhampton iyo Tottenham ayaa ciyaaraya. Sidoo kale Newcastle iyo Man United ay adkaanaya. Waxaana sheekada xiisaha badan ayaa ah in haddii ay Newcastle Man United ka adkaato kulanka Super Sundayda, ay markaa kaalin saddexaad soo fadhiisan doonto kooxda Newcastle oo ay markaa rajo ku qabto. Alaves Real Madrid ayay soo dhaweyn doontaa. Waana arki doonaa waxyaabay kasoo baxa kulmada. Sidaas iyo nabadgelyo.